Janaazada qofka la soconaya ee raacsan, janaazada in la raacaan rabaa, moogtahay, wuxuu akhrin lahaa intuu janaazada la socdo. Waxaa la sunneeyaa dikriga Ilaahay inuu isku mashquuliyo, fikir inuu isku mashquuliyo, wixii uu ka fikirayo yalqaahu lmayitu uu la kulmayo, saasaa fiican. Dikriga Ilaahay baad isku mashquulinaysaa oo hoos iyo qalbiyan aad u xusaysa Allah subxaana wa tacaala. Waxaad isku mashquulinaysaa meydka intaad la socoto inaad ka fikirto meydkani wuxuu la kulmayo, ma cadaab, ma ciqaab, ma raxmad, muxuu noqon doonaa, iyo meesha masiirka meydkan asaga uu ahaanayo. Xasibu maa kaana fiih, wuxuu ku jiri jiray meeshuu ku dhammaaday, adduunyadii iyo raaxadii iyo berberkii iyo wixii la moodayay in lagu waari doono waxay ku dhamaatay adoon diyaar ahayn qoorta lagaa soo qabtay ku dhamaatay. Aakhiru dunyana waa sidaas, maalin maalmaha ka mid adoo diyaar ahayn ee xoog lagaga bixinaya. Dadka adduunyada ku noolna meeshaasay u ahaanayaan. Si kastood isu qiimeeyo ama isu qaadqaado, halkaasaa la dhigaya isagoo miskiina yaa dhabanka ciidda loo dhigay. Janaasaad la socotaa inaad warantood sheekayso, waxaan faa'iidanaya aad ku waranto maalaa yacni iska jir. Wuxuu sheekhu leeyahay iska jiro kul alxadar, digtiin midda u sarraysa iska jiro inuu ku sheekeeyo maalaa yacni. Maxaa waqti maalaa yacni maaha waqti la fikiro, Ilaahay la xuso weeye. Waqtiga isaga waqti aad u falxun tahay wey, sii falxun tahay qaflada iyo lahwiga iyo ishtiqaalka, hadal macnadii faa'iido lahayn isku mashquulinahay, lagu lahwoomahay hadalka maalaa yacniga si guud baa la isaga reebay, diinta dhan baa iska reebay. Falyaqul khayran aw liyasmut waa kay ahayde. Waqtiga xaaladdu ay culus tahay oo meydba uu ku hor yaallo, haddaad maalayacnigii wadda ka war fogaatay markaa ayada. Waxa sawaabka mukhtaarka ah ee salafkii ariiqadiisii ay ku socon jireenna ahaa, salafu saalixi radia allahu canhum, waxaa weeye in la xasilo xaalka janaasada lala socdo, qofku inuu xasiloon yahay. Asukuutuna waa matni nusqawi, in la aamuso fii xaali sayri maca aljanaaza, sawd la kor yeeli maayo. Haddii Ilaahay la soconayo, subxaana Allah, laa ilaha, hoos baad u dhahaysaa binafsika, naftaadaad u dhahaysa. Haddii kale fikirkaad baad qaadanaysaa oo ictibaar qaadasho iyo fikri iyo geerida iyo xaalkaadu suu ku dambayn doono ayaad ka fikiraysa. Sawd qira lagu kor yeeli maayo, dikri walaa gayru dalik, walaa gayri dalika lagu kor yeeli maayo. Xikmada midaas loo jideeyey aan hadalba walow dikri iyo qur'aan ba ha ahaadee aan loo akrinay waxaa weeye sababka meeshaa ka muuqda ee saa loo yeelayo waxaa weeye daahiratun, walxikmatu lkaa'inatu fiihi daahiratun, tu muuqata wey, bannaankay taalla xikmadu saa loo yeelay. Inuu xasilo ama uu aamuso, taasaa waxay keenaysaa qalbigiisa inuu dego, fikirkiisa inuu kulmo, waxa janaasada ku sugan uu ka fikirayo, taasaa keenaysa. Ama haddaad qira iyo adkaar iyo isku mashquulsan, dikri iyo qiradaas la soconaysa, meydkii iyo axwaashiisa iyo wixiiba waad mogaanaysa. Wahuwa almatluubu fi hada alxaal, wahuwa kaas in la fikiro oo qalbiga la dejiyo oo geerida ka hortaala lagu wacdoomo, lagu waana qaato, ka matluubka ah kaas weeye. Fi haadaa kan alxaali ee xaalka waqtigan isaga ah kaasaa matluub. Dikri iyo wax kale in isku mashquuliya matluub ma aha, xaq kaasa xaq ah. Walaa takhtaranna, ha ku kalsoomin, bikathrati man yukhaalifu, dadka khilaafaya badnaanshihiisa ee waqtiga adkaar dabada qabanaya badnaanshiha ha ku kalsoomin, taada iska wado. Hadday iyagu dhawaaqaan xataa shib iska dhaho, adu fikirkii iyo hawlihii wado. Aan Muqdisho joogno, wadaad weynoo dariiqo ahoo aan qaraabo nahay baa geeriyooday, janaasadiis baan soo raacnay. Markaan saa baabuurtii u dhaqaaqday, haddii niman dariiqay ahaayeen dikri bay dabada qabteen. Marka waa la isla dhawaaqa. Innagu marka axkaan leey baan ahayn, shib baan iska nidhi, ishaa nagula goday, nagula goday. Markaan meydkii dhigaynay, nin hadla wuxuu yidhi: "Waxaad ku xuntihiin haddaad reer fulaan tihiin, wahabiyada idinku badan," buu yidhi. Wahabiyada ayaa idinku badan, annaguna wahabiyeynaya maadaama dikriga aan la qaadi weyn. Marka ha ku kadsoomin bikathrati man yukhaalifu. Abu Caliyin Alfudayl wuxuu yidhi, bal u fiirsa hadalka, hadal qiimo badan waay. Hadaayada yani ma aragtaay wadadeeda iska laazim, dadka hayee ku sugan baa yar maya yay ku saamayn, ku dhibi mayso. Haddaad xaqi hayso bas, adigaa badan, adaa jamiica ah, adaa sharaf leh, adaa wax kastaba Ilahay agtii ka ah. Khayrka haddaad hesho maxaa kaa maqnaado? Iska jir waddada baadinimada, kuwa halaagsamay ee waddada camirahayo ummaddu say u badan tahay mar kastaba haddii xagga dalaado u bataan ha fiirinin. Zaman aad iyo aad warkan isaga loo dabaqo ayaan ku jirnaa wey. Dadka hadii bugta raacay noqdeenba, bugta raac. Annagu amwaanta iyo taariikhdii hore culimmadii ku jirtay ayaan ka qaadanaa hidaayada iyo kuwaasaa dayasho noogu sugan iyo turaadka islaamka ee meel kastaba yani maarta kaasaan ku dayanayna. Ummadda kulligeed hadday rabto dhan ha isku raacdo, saasuu ku leeyahay. In waqtiga janaazada laysida la aamuso waaba riwaayad buuba leeyahay. Imaamulbayhaqi sunankiisa ayuu kugu ishaaraya. Maxaa sunanka muxuu dhigaya? Qays ibnu Cubaada laga warinaya, wuxuu kaana asxaabu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed asxaabtiisa waxay ahayeen yakrahuuna kuwa naca rafca sawti, sawtkoo la kor yeelo, cinda aljanaaza wa cinda alqitaal wa cinda dikri. Saddexdaa goor sawt kale in la kor yeelo bay nici jireen. Markii janaazada la isugo, qur-aan ba ha ahaado, adkaar ba ha ahaato, Sawd in la kor yeela way nici jireen. Marka la dagaalamayo in la qaylqayliyo, la dhaadhaato, maya, dan kuma jirto. Geysiga marka la dagaalamayo, ninka laga cabsi badan yahay waa ninka asagoo shib ah oo keli adag un kugu soo aadagu, ama ninka yani ma aragtay dhaadanha iyo cartamaha iyo buuqahayo fulinimo inay ka qaylsiinayso yaaba loo fahmaya. Wacinda dikrina waa saas oo kale, markii Ilaahay la xusayo saas oo kale ayadan in la aamuso oo loo dhagraariciyo weeyaan. Wuxuu yidhi marka sheekhu, markii janaasada la sugo ayay waxay sameeyaan Dimishqe iyo magaalooyin kale, Qur-aan bay akrinhayaan, tamtiid bay ku akrinhayaan, iyo kalaamkii oo laga bixiyo xaddiisii uu lahaa iyo mawduuciisii laga bixiyo. Kaas xaraam wey biijmaaci lmuslimiin, muslimiinta ijmaacdu xaraam wey. Markuu xaraam ka noqday ma aha janaazadii baa sawaxan iyo adkaar iyo Qur-aan lagu qaaday maaha, taa waa un karaaha iyadu. Laakiin Qur-aankii in sidaa loo bahdilo, Qur-aankii sidii uu u xaq lahaa aan loo akrin weyta xaaraamta, oo weliba sii cuskan maxal aan maxalkii qirada ahayn, haddana sii cuskan. Ninkii inuu inkiro waxa asaga uu zuuliyo ay u suuragal tahay faasiqnimadiisa aan unkirin, fii kitaabi aadaabi alquraa ayaan ku caddeeyey, Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan, kitaabkaasaan ku caddeeyey buri Qur-aanka in tamtiidkaas iyo lagu akriyo, yani ma aragtay talxiinka in Qur-aanka lagu akriyo inay aada u folxun tahay, xaaraam weyn ay tahay. Ninkii wax ka qaban karo arrintaa wax ka qaban karo ka qabanay, isagana inuu dembiga kula jiro oo dembi weyn uu galay, halkaasaan ku faahfaahiyey, ha loo noqdo.